Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay inuu ka murugsan yahay caqabadaha waaweyn ee horyaala ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo la wiiqay awooddooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaalo aan qorsheysnayn, taas oo uu ku sheegay qorshe lagu burburinayo awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii soo socday ee ku aadanaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uusan shaki ku jirin wax ka beddelkii dastuurka dalka inay ka dhalatay colaado sokeeye oo dib u celinaya qarnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay Farmaajo inuu ku soo laabto jidka sharciga ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sababtii ciidanka dowladda shalay loogala wareegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo warbaahinta dowladda lagu baahiyey ayaa lagu caddeeyey in Axmed Madoobe uu soo abaabulay weerarka ciidamada dowladda loogala wareegay deegaanka Raaskambooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaranka, ayaa amartay ciidamada qaranka oo la geeyay gobolka Jubbada Hoose inay kala wareegaan ATMIS inay halkaasi dib uga baxaan, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Dowladda ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay in go'aan uu ku gaaray in ciidamada uu isku laayo, halka dowladdu ay dhiigga askarta labada dhinacba ku sifaysay mid qiimo badan. Tallaabada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysane Axmed Madoobe inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiigoodu qiimo badan leeyahay, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda federaalk ayaa caddeysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan inay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaariijta, waxaana ka go'an in ay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda. Saakay deegaanka Raaskambooni waxaa jooga ciidamada Jubbaland oo ku qabsaday dagaal qaraar. Saakay waxaa deegaanka Raaskambooni gaaf wareegaya ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Dagaalkii bilowday shalay subaxnimo ayaa joogsaday gaballicii shalay, waxaana ciidamada Jubbaland u suurto gashay inay magaalada qabsadaan. Dhanka xuduudda Kenya, dowladda ayaa shalay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu xiriir la samaystay Al-Shabaab oo ciidankiisii ay soo dhex mareen si ay u gaaraan Raaskambooni oo weerar ay ku ekeeyeen, halka Jubbaland ay dowladda ku eedeysay in ciidankeeda loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka.